Tababarkan oo macalimiinta u socday muddo 4 bilood ah ayaa 60 macalin waxa ay ku barteen qaabka wax loo baro ardayda baahiyaha gaarkaa qaba. Gebagabadii tababarkan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, kaasi oo ka warramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay macalimiinta iyo ardayda, ayaa soo dhoweeyey tababarkan, waxaana macalimiinta uu kula dardaarmay in ay uga faa'iideeyaan ardayda. Ismaaciil Muuse Kaahin oo ka socday xarunta caruurta baahiyaha gaarka waxaa loogu dhigo ayaa ka hadlay sida tababarkani uu anfacayo macalimiinta iyo ardayda. Geesta kalena, guddoomiyaha ururka Haygabin, Yaasmiin Cabdiraxmaan, oo ahayd shakhsiyadda hawshan tababarka soo qabanqaabisay, ayaa xustay ujeeddada hawshan ay ka leeyihiin. Mrs Ritter oo ahayd macalinka bixinayay tababarkan iyo Master Robert ayaa tababarkan ka hadlay. Macalimiinta tababarkan qaatay ayaa ka mahad celiyey tababarkan la siiyey, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ku saabsan tababarkan 4ta bilood u socday.